Kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Siduu qaadirkeen sheegay, qof walaalkii kaalmeeyey, siduu qaadirkeen sheegay.
Waaye waddooyinka aan samaynay ee aanu carrakaawada dhignay, markaan isku geyno total ahaan waxa weeyaan 4774, waana waddooyin intaasoo waddo oo u jeeda xagga toga iyo intaasoo sideed waddo oo u jeeda xagga bariga. Waddooyinkii aan markaa aan laamida dhignay, waddooyinka laamiga aan dhignay waxa weeye lix waddo oo yaryar oo isku noqonaya 1000 mitir, oo waddadaasi waxa weeyaan afar waddo oo xagga toga u jeeda iyo laba waddo oo carrakaawada kasoo bilaabma ilaa iyo magaranaysaa bariga u kaca. Marka magaaladu haddaba qaabkii ay ahayd oon in yar idinka daawadsiin doono muuqaal ahaan, oo ah markii dhoobada magaalada dhexdeeda gawaarida laga gurayay, magaaladii oo laga ganacsanayo, magaalo ganacsi ah, ayaa waxaa dhacday waaraadadii ama u siday raashinka ama cuntooyinka u siday ama magaranaysa alaabta u siday in suuqa dhexdiisa laga qodi jiro, majrafadaha iyo jegnaha la wadi jiray. Dabeedna godadkaa waaweyn ee gawaarida la qodaya ay samaysay, biyuhu markay fadhiistaan halkan bay uri jireen oo laba sekadood baa laga yaabaa inaanay isku tallaabi jirin. Waxaasi marka aanu ka soo qaadnay waxa weeyaan waa gawaadhidii oo rogmatay, kuwii oo magaranaysaa dhoobadii laga gurayo. Waad arkaysaan ganacsatadii magaalada oo gebigeedu intay gaadhi isugu tagtay xadhka ku xidhay oo halkaa ku jiidaysa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa gaadhiga dhoobadu iyo biyuhu hareeraha ay ka joogaan ee gebigiisu iskala melmelay, yacni gawaadhida la rarayey iyo sida loo rarayey intay laaleegaayeen iyo magaranaysaa meelaha ka horreeya ee biyaha iyo jaraha ah oo ay ku rogmanayeen. Waa habeen madow oo magaranaysaa roobkiina da-ay, dhoobadii iyo biyihiina magaranaysaa magaaladii ay dhex joogaan. Yacni waxaasoo dhan waxay ahayd wixii aanu wax ka qabanay ee aanu magaranaysaa nadiifinay ee aanu magaranaysaa maantana si fiican loo marayo. Yani magaaladu waxay ahayd meel dadka yimaada inta ku jabaysa, inta gaadhiga ku rogmanaysa, inta magaranaysaa dhibaato kasoo gaadhaysa ay aada u badnayd. Waxay ahayd markii aanu aan saafeynay ee waddadii carrakaawadaan ka dhignay, waxyaalaha faa'iidada keentay waxaa ka mid a dadkii oo si fiican u maray, dhulkii oo qaaliyoobay, meheradihii oo magaranaysaa soo shaac baxay, nadaafadii oo biyihii urayay iyo wixii kale aanu jirin. Waxa weeyaan mushkiladaha kale taagnaa waxay ahayd gawaarida kasoo Berbera kasoo qaada alaabta oo markii suuqa Wajaale dhexdeeda soo gaadho ku rogmanaysa. Oo waxaad arkaysaan wakaa gawaaridaasi wuxuu soo siday alaabta intaasi magaalada markuu soo gaadhayna uu rogmaday. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa gawaadhi Dhex rogmatay suuqa magaalada. Marka waxaan leeyahay, laamidii ayaanu saarnay oo halkii kilomitirna waanu saarnay, oo taa iyaduna ku muujinaysa inay magaranaysaa laamidii ay marka maanta Wajaale dhex martay. Haddaba waxa weeye iyadoo sidaa tahay, maanta waxa weeyaan magaaladii qayb waxa weeyaan laami, qaybna waxa weeyaan dhoobo. Haddii aanay ummadda reer Togwajaale aanay tashanin oo aanay qaybtaasi iska buuxin oo aan magaranaysaa lala dagaalamin in dhoobadaasi wax laga qabto, intaa la sameeyeyna anfac yeelan mayso, inta ka oo khasaaray noqonaysaa. Inta kalena waxa weeyaan dhoobadu sideedun bay noqonaysaa oo waxa weeyaan waanay kasii daraysaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadweynaha reer Togwajaale, waxa weeyaan waa adduunya, waxani berri baa laga tegayaa, waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Ninbaa macnaha waxaa Nebigu calayhi salatu salaam inooga warramay laan muslimiinta dhibaysay oo uu waddo ka gooyey inuu jannada ku galay. Marka waxa weeyaan innagana maanta horteennii oo lagu jabayey oo lagu kufayey oo uraysay oo meheradaadii dadkii kaa iibsanaya ay ku nacdalayeen oo cid kuu soo gasha aanay jirin, marka maanta lagu hagaajiyo sidaa lagugu hagaajiyo, waxaad ku bixiso ifkana waad ku heli oo meheradaada kugu hagaagi, aakhirana waad ku heliyo abaalkeeda maalinaad ka baahi badan tahay baad bixin ayaad magaranaysaa heli doontaa. Marka waxaan leenahay qaadhaanka bixiya, aan israacino, intaa magaranaysaa aanu roobku du'in aan dhammaystirno. Waxaan aada uga codsanayaa dadweynaha in xataa calal aqal meheradun maaha, waxaa jira dad magaranaysa xumuruqmaalaa jira, xamaaliin baa jirta, dad waxa weyan kaariyoonayaalaa jira, gaari ximaaraa jira, waa kuwii ugu daraayeen wax alla si alle si ay u riixaan iyo si ay magaranaysaa wax u mariyaan la'aa. War kuwaa laftoodu $10 iyo $5 iyo 100-ka riyaal iyo wax walba bixiya oo magaaladii aan iska hagaajino intaanu roobku diinna. Waxaan diyaar u nahay haddii qaadhaankaasi deg deg ay u bixiso magaaladu oo magaranaysaa si fiican loo bixiyo, inaan magaranaysaa annaguna intaan roobku diin aanu la dadaalo oo magaalada roobku inoo do-o iyadoo wada laamiya.
Halkaa laydinka tusay ama Berberuu ka yimid ama wuxuu ka yimid Jabuuti. Cid inta kilomitire uu soo maray waad ogti, inta dooxee uu soo maray waad ogti. Waxa ka dhib badnayd oo ay sababtay inuu magaalada gudaheedii Wajaale isagoo intaa kilomitir oo dhibaatadaa dooxyadaa iyo buraha intuu soo maray haddana Wajaale gudaheedii ku rogmado. Ta keentayna waxa weeyaan magaalada gebigeeduba berkad bay noqotay, berkad biyuhu dhex fadhiistaan, meeshiina ay dhoobay tahay, saas ugu galgalanaya. Markaaba nihaayadii ugu dambeysay markay guddidu ay u tafaxaydatay, waxa maanta noo aanu xukuumad ahaan ku faanaynaa jaantuskii halkaa laga muujiyey oo lambar wanka ay noqotay xukuumadda Madaxweyne Maxamed Axmed Siiraanyo uu hogaamiyo, ay noqotay lambar wanki iyo waxqabadkii. Waxaan reer Wajaale u sheegaynaa wataa tii kale laydin baan qaaday inay magaalada soo gashay aad arkaysiin. Waxaan idiin sheegaynaa meeshii dhakhtarkii inaan laydin calaamadiyey oo magaalada gudaheedii magaaladii isbitaalkii laydin soo dhisi doono insha Allah. Sidaasaa loo dadaalaya. Waxa wax lagu qabanayaana waa cashuurta yar ee weliba inta badan ay la baxsatay ee ayna bixin. Dowladaan la ictiraaf lahayn baynu nahay, mucaawinad dibadeed ma haysano. Ya waa gacanta baayac mushtarka ayay dowladdu wax ku tahay, ama cashuur ha lagu bixiyo ama mucaawino kale ha lagu bixiye, gacanta ganacsatada ayay wax walba ku jiraan baan leenahay. Ganacsatada waanu sheegaynaa sida hore ay u bixisay maantana inoogu bixisaan uga baryana. Waxaa la idin tusay iyadoo waddadii la sameeyey oo baabuurkii caadi yahay. Waddadaa la sameeyey waxaa weli inoo dhiman ta la sameeyey laftiida laamida laga dhigay qaybtii drainage-ka ahayd oo iyadana in dhoobada laga saaro oo deetana bad lagu shubo ay tahay. Ganacsatada oo keliya xilligan looma jeedo, waxaana laftigeeda wax looga baahan yaho calaa guri loo marayaa guryaha magaalada ka dhisan, nin kasta oo guri ku leh ya inuu ka qayb qaato oo dhismahaasi waddadu ka qayb qaato.
Waxaan leenahay walaalayaal, qaadhaanka sidii odayaasha horeba sheegeen, markaan Wajaal ahaan qiimeyno ganacsatadeeda 30% bay ka ahayd. Inta ugu faraha badan leh xukuumadda ayaa ka qayb qaadatay, ama ha ahaato tan degmada ama ha noqoto ta sare ama ha noqoto ta gobolka, xukuumadda qaybta ugu badan ka qaadatay. Ganacsatadu xoog ayay ugu yaraayeen. Waxaan leenahay iminka ganacsatada lagu tashanayaa. Ma jirto xukuumaddii maanta, xukuumaddii iyaduba Waddooyinkii kale soo wadana haddaan bir dhaweyd oo aan la hadalnay xukuumadda, waxay yidhahdeen tan Kalabeerkii Wajaale udhexaysa meelaan Wajaale loo sameynay bay yidhahdeen. Xaggee imanka qaaraha kale looga doonaya? Xukuumad lagu cararaa ma jira, maadaama ay Kalabeer intay ka soo qaadeen Wajaale ay noo keenayaan. Magaalada gudaheega waxaa laga sugayaa dadweynaha reer Wajaale ee ganacsatada kan. Waxaa leeyahay ganacsatada reer Wajaalow, idinkoo Ilaahay dartii ula jeeda, sadaqa jaariya ka dhiganaya, aakhira ay idinka horreynayso, hantiga bixiya oo dhiiba oo aqaladiina hortiina laydinku hagaajo.
Mar haddii la ogaaday, nasiib wanaag, mar haddii la ogaaday lacagtii dadka laga guray oo wax lagu qabtay oon maanta taa shaki ka jirin, taasi dhiirigelin badan inay u noqoto dadka reer Togwajaale ayaan jecelnahay. Markaa dadku wuu isku dhex jiraa, laakiin hala xusul duuba baan leenahay, oo hala qabsado oo hala dadaalo, oo siday shalay ahayd waynu ognahay, berrina ha kasii fiicnaato.
War waxaynu maanta ku bixinaa waxqabsigeenna, jidadkeenna aan ku bixinaa waa sadaqo. Had iyo jeer culimmadu waxay noo sheegtaa nin laan ka gooyey geed, nin laan geed ka gooyey soo laalaaday oo dadka dhibaysay, dadkii islaamka dhibaysay uu ka gooyey, inuu jannadii Ilaahay ku galay. Bal ninka laami sameeyana maxaad u malay? Ninka carrituur sameeye maxaad u malay? Ninka yacna ma garanaysaa waxaan ku idhi maalkiisa halkaa u hurana maxaydan uba malaynaysaan walaalayaal? Anigu waxaan leeyahay, waan kusoo gebagabaynayaa, badin maaye, aynu wax qabsanno.
Khayr Allaha siiyo kartida iyo dadaalka ay la yimaadeen xukuumaddu. Ha u horeeyo madaxweynuhu, golayaasha, wasiirada degmada, yacni isxilqaanka ay isxilqaameen ee ay ka damqadeen dadweynahooda ay maamulka u yihiin iyo halkay ku nool yihiin ayay horta ku bilaabantay. Darajada ugu saraysana way ku heleen. Taas waxay tusaysaa in maamulka maanta jiraa uu uga dhiiran yahay waxqabadka maamuladii horeyna soo maray. 90% ama in ka badan waddanka waxa ka socda horumar, waxaana hogaaminaysaa xukuumadda maanta jirta. Waxa weeyaan xukuumaddana waxaan ku boorinayaa niyad wanaaggii iyo waxqabadkii ay dadweynaha reer Wajaale la ag joogeen inay mar labaad u hiiliyaan si looga baxo inta hadhay. Haween, nin wax buuran haysta, nin wax yar haysta, ha la sameeyo, ha la isxilqaamo, qaadhaankana ha loo diyaargaroobo. Waa la bilaabayaa. Waxa weeyaan kulley guddida waa iga dambaysaa, waa la hadli, laakiin anu dadweynaha reer Wajaalaan fariin u diraya: ninka shalay ogaa Wajaale maanta inuu qaadhaan ka meeraystaa waxay noqonaysaa waxaan suurtagal ahayn, ama ganacsiga ku haysto, ama xamaal ha ahaado, ama kaarino ha ku wado.
Ka qaado aanu dib idinku soo celinayno. Horta markay maamulku wax samaynayo sidiisaba kuma sameeyo lacag isagu jeebadaha ku sitay oo waynu ognahay. Waa jeebadihiina waxaan ku socnaan baarnay, ama cashuur ha noqoto ama qaadhaan kala ahaatee. Taasumaana wax lagu samayn karaa waa lagu qaban karaaye. Maamul meel ma ha ahaada ka imika jooga ama ka hor ahaadee, waa wixii idinka laydinka qaaday un. Annaguna maamulaha waxaan idin ballan qaadaynaa lacagta laydinka soo qaaday inaanaan koriga ku ridinay, aanu toos idinku soo celino oo aanu waxqabad ka muujino, ama wadda ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama horumarka magaalada ha noqoto, aanu idiin ballan qaadnay wixiina idinku soo celino yanaan idinku ballan qaadaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wixii laydinka dalbado ee laydinka doonayo inaad soo haleysaan oo si fiican oo niyo ah kusoo wareejisaan oo soo gudbisaan. Kolley waago dadku waa laba qaybood. In baa jirta cashuurtaba diido, dee kolley ganaax lagaga soo qaado. Marka taas waaba cashuurtana waa maanta waxa weeyaan qaybtii lagaga qayb qaadanaya xaggiina ee ahayd mucaawanada. Marka kolley dadku waa laba qaybna, kolley waa iska bixini, qaybna waxaa filayaa in dee ay noqon doonto qayb dee malaha si adag lagaga soo qaadee dadkaa ka dhex bixina. Waxaan odhan lahaa noqda inta iyadu iska keentee wixii dalkiisa iyo dadkiisa wax lagu qabanayo soo halaysa.
Cabdi Cumar Diiriye waa dhalinyarta magaalada muruqmaalka. Cabdi Cumar Diiriye waxay weeyaan dhalinyarta isku soo xilqaamay ee dareemay halkay marayeen iyo halka maanta xaaladi marayso. Cabdi waxa weeyaan khayr Allah siiyo, qaadhaankiisii ayuu noogu keenay fadhiga. Haddaan nahay guddigii horumarinta degmada Tog Wajaale, Cabdi waxaan leenahay soo dhawow, khayr Allaha ku siiyo. Isaguna iska warramay Cabdi.